Alaykum asxaabta iyo meel kastoo dunida ka joogtaan, habeen wanaagsan. Bal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyey habeenka kamaldaariga oo ay ku jiraan warbixinada ku aadan horyaalka Premier League, Arsenal, Manchester City, Liverpool. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey shirka jira ay tababarayaasha qaar oo galabtu hadlay. Waxaan eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey arrimaha kala iibsiga ciyaaraha kooxaha, arrimaha Manchester United baan eegi doonaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Saaxiib yaal, nooc madow subscribe-ka noo saara, kuwa jalanka xusaal ku jiray, share-tii like isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa waa islaam maqaarkii baanu eegi doonaa. Wax weeyaan ciyaaru waxaa ugu weyn arrinta Premier League ayaa dib la isugu soo laabtay. Run Spain ayaantan waa laga nasan doonaa, Ingiriisku haddana wuu soo laaban doonaa isbuuca dambe. Falanqayaashu waxay leeyihiin weli Arsenal baanu aaminsannahay ya, inkastoo kulamada kusoo socda Arsenal fafardhis uu ka imaan karo, Cityna kulamada kasoo socda fafardhis ay ka imaan karaan. Liverpool saddexdoo ciyaar madax degsi aan arkayo ii muuqato ayaantan ya, waxa weeyaan haddana wax kasta waa suurtagal. Marka saacad ugu dambeeyey Neville baan arkayay oo Manchester usoo ciyaari jiray, legend hore ah, wuxuu taagnaa: "Anigu Arsenal baan saaranahay, ilama aha buur sanadkan Arsenal meel xun inay ku bariiqan doonto, marada kaga dhici doonto," buu lahaa. Saacad ugu dambeyna Jamie Carragher isna midaa buu qabaa. Wuxuu leeyahay: "Anigu waxaan yacni filayaa," wuri, "in Arsenal ay ku guuleysan karto horyaalkan Premier League." Marka weli rajadu Arsenal laga qabo sanadkan inay samayn doonto waxa weeyaan waa loo badinayaa, inkastoo Arsenal ay ku cuqubaysan tahay in xilligan oo kale Christmaska markay hogaanku ay hayaan shuqulgaalka xilligooda ay yacni horyaalka ku guuleysan jirin, inta kale kooxood ay ku guuleysan jireen badankoodu, laakiin sida ugu badan iyagaa la saadalinaya ciyaaraha inay ku guuleysan karaan. Waxaa la isbarbardhigay saacada ugu dambeeyey Arsenal xagaaga hore xilligan oo kale inta dhibcood ay haysatay iyo Manchester City. Waxa weeyaan Manchester City ayaa waxaa laga dareemayaa fiicnaansho aada u weyn sidii sanadkii hore lasoo dhaafay. Xilligan oo kale waataan qusleynan lahayn, war nimankan January naf kuma gaarayn, waataan lahayn oon la yaabaneen foomkooda liita ya oo suuqa ayaa ka gaarsiiyaan lahayn. Laakiin xilligan oo kale si kale soo dhaafay Man City hadda waxa weeyaan yacni 12 dhibcood bay dheer tahay dhibcaha xagaaga lasoo dhaafay xilligan oo kale ay haysteen. Arsenalna 10 dhibcood ayay dheer tahay inta xagaaga lasoo dhaafay ay haysteen xilligan oo kale. Marka waxa weeyaan City aad bay usii foortaysan tahay ayaantan, laakiin kulamo kusoo socda le ciddaas yaa idinka xataa jadwalka soo fiiriya. Hadaad ileediin kuwaas bulketo Maxamedow, okay, waa ood mari kartiin. Arsenalna waxa weeyaan iyagu qudhoodu ma sahlano. Marka waa arki doonaa kolley, laakiin labadooda tan iyo xaga lasoo marka la eego xaga lasoo dhaafay dhibcuhu mid kasta hadda xagaha xilligan oo kale haysteen, City dhibco badan bay ku darsadeen, laakiin Arsenal waaba kooxda Premier League iyo Champions League hogaanka haya, waa kooxda loo saadaalinayaba sanadkan labada tartanba inay warka warweyn ka keeni doonto, hadday tahay Premier League iyo hadday tahay Champions League. Waa siduu qabay Victor Gyökeres, wuxuu lahaa labada tartanba sanadkan warweyn baanu ka dhigi doonaa buu lahaa. Mida kale Arsenal daacadda iyadaas hadda lagu leeyahay ciyaar adag baa kusoo socda, saadaash ugu badan la siinayo. Haddii Gabriel usoo laabto Arsenal waxba lagama qaban karo, ninkaas difaac shuu kasii dhigayaa. Marka ninkaas Januaryna waaba ta ma dheera. Hadduu Gabriel yimaado way adkaanaysaa Arsenal in gool laga dhaliyo. Halkooda xaba haba ku adkaada Arsenal, inkastoo iska madax adagtahay Arsenal oo madaxa taagan yahay, goolasha ku dhiba Arsenal ma fadhiyaan. Marka haddiiba hal gool ay soo helaan, gadaal Saliba iyo Gabriel ay joogo waa bir weeyaan. Xataa sisakan Arsenal iyadoo dhibaatooyin daafac uu iska haysto, haddana xataa kuwii ay jacburiyeen xataa gool badan lagama dhali karo. Waa sababtay Arsenal u tahay niman yahow sanadkan koox meel u socota. Maroodiga sanado badan waa laga shakiyey, meel xuna marada ugu dhici jirtay, geedku waa lasoo jebi jiray, laakiin sanadkan maroodiga inuu forta yahay waxaa ku dareemaysaa oo sanadkiisii uu yahay maroodiga, inkastoo hataa kooxuhu qaar ay soo laba kacleeyeen. Fiiri Arsenal sisakan sideed jeer oo kala duwan ayay afartooda daafac dambe wax ka bedeleen, waa sideed jeer oo kala duwan. Haddana saas oo ay tahay weli waxaa laga dhaliyey shanta horyaal ugu weyn goolasha ugu yar baa laga dhaliyey Arsenal. Celcelis goolasha laga dhaliyo Arsenal waa tirada ugu yar, xataa haddii difaaceedu isbeddel ay ku sameeyaan, marna Saliba uu maqan yahay, marna Gabriel uu maqan yahay, mar Mosquera iyo Hincapié isla ciyaarsiiye xataa, haddana still Arsenal waa kooxda shanta horyaal ugu weyn Yurub goolasha ugu yar weli laga dhaliyo weeyaan, xataa haddii difaacooda isbeddel uu ku yimaado. Marka waxa weeyaan hawshan waa laga soo shaqeeyey. Anigu waataan idinka hor dhihi jiray, war ninka gadaal ku jira gaabka Raya lahi xataa wax lagama ma la dhaafsii karo, waa nin balaaya ah. Marka kooxdan xataa haddii Gabriel ka maqan yahay ama Saliba ka maqan yahay, xataa still sanadkan shub bay u muuqdaan, laakiin soo laabashada Gabriel Arsenal waxay ka dhigi doontaa runtii.
Kuwa aan la loodin karin oo taa wataa Jamie Carragher oo marka qaba Arsenal inay geedkan qaadi karto, Neville isna uu qabo. James sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in haddii Aston Villa inay sidan ay kusii socoto, uu leeyahay runtii, ya way u dagaalami karaan horyaalka Premier League, ya way u dagaalami karaan buu leeyahay runtii. Wuxuu ku raacay fikirka ka runtii ragga qaar todobaadkan, Ashley Young iyo Paul Merson, sidaas bay inuu qabeen. Marka weliba nin halis badan meesha ka soo baxay waa Morgan Rogers oo kooxda jiidaya. Marka wuxuu leeyahay nimankan waa samayn karaan, waana sababta anaan idin leeyahay sanadkan amay Villa lestroobi kartaa. Taasna waa taa, waa tii Man United todobaadkan ay ka badeen Villa, 10 ciyaarood isku xiga ay guuleysteen. Waa tii ay ku kaftameen, yidhahdeen mid madax daash oo Manchester taageera ee dhahaya Manchester dee shan ciyaar badiso madaxaan iska jari lahaa dhahaya, ee madaxa 2005 dhan aan iska jarin, waxay leeyihin laba jeerba madaxa ka jari leen bay yidhaahdeen hadduu Aston Villa ahaan lahaa, laakiin nasiib daraa ku dhacdu yiri, dooq xumo ah ay leeyihin runtii. Website-ka Twitterka kooxda Villa ayaa lasoo dhigay midda, waxay leeyihin laba jeer baan madaxan daashka ka xiiri leen bay leeyihin runtii. Dibu Man United buu ku dhawaaday inuu ku biiray Agosto, laakiin heshiiska uu burburay. Man United waxay qaadatay goolhayo kale, laakiin waxaa la arkayay ciyaarta kadib habeen dhaweyd inuu ku dabaaldegayay Man United. Ya macnaha waxa weeyaan idinka i qaada weyseene u dulqaata weeyaan runtii. Xilli tababaraha Man United Amorim uu leeyahay ciyaaryahan oo lama soo siixan doono waqti kooban, yani maadaama ciyaaryahan naga maqan yihiin, Afrika naga aadeen, kuwa naga dhaawacmeen, ciyaaryahanka aan soo qaadanin uu leeyahay uma soo qaadan doono, yani in mataqaanaa runtii aan yani waqti yar aan ku moodmoodno ee ciyaaryahankan soo qaadan doono. Wuxuu yiri mustaqbal buu noo noqonayaa ama gebi ahaanba suuqa ma galin uu leeyahay runtii. Xilli Bruno Fernandes la filayo ugu yaraan hal bil in uu garoomada ka maqnaan doono, sida wargeyska The Telegraph uu soo warinayo. Waana Bruno celceliska Manchester markuu u ciyaaraya badin og tahay dhigo markaan u ciyaarayn. Marka ninkan waxaa la filaya ugu yaraan lix ciyaar inuu maqnaan doono. Dhaawacan wuxuu ka dhigi doonaa dhaawacii ugu dhirirka badnaa weligiis uu ka maqnaanayo Man United garoomo, weligiis bil xataa garoomo ka maqnaa ninka kaa. War ninkaas laacibiinta lagu duceysto kamid yahay kooxdaada inuu kamid ahaado, ma aha ragga isbitaaleyda ah. Marka kan wuxuu noqonayaa marka in ugu yaraan lix ciyaar uu maqnaado, dhaawacii ugu dheeraa tani markuu Man United yimaaday 2020-kii. Ciyaaraha ku socda Man United waxaa kamid ah Newcastle, Wolves, Leeds, Burnley, Brighton, City. Waxaa laga yaabaa inuu soo laaban karo kulanka Arsenal ee 25-ka January ayaa la filaya. Marka Bruno, kabtanka kooxda ah, waa ciyaaryahanka ugu muhiimsan kooxda, ma aha nin aada u dhaawac badan. Man United balferi tani markuu u yimaaday 308 kulan buu u ciyaaray, ya 308 kulan buu u ciyaaray, 325 ciyaar oo ay kooxdu ciyaartan kusoo biiray. Waa nin ay dhif inaadir tahay inuu dhaawacmo weeyaan runtii. Kobbie qudhiisu maqnaanaya ciyaar soo socota. Marka Amorim laba ciyaaryahan buu haystaa qad dhexe ciyaarta Newcastle, Casemiro iyo Ugarte. Ugarte qudhiisu waxa weeyaan waa nin mataqaana runtii ay baryahan ka shakisan yihiin. Man United ciyaaryahano kala duwan ay suuqa ka doonan doonaan. Ciyaaryahanada hadda idin muuqda ay xagga dambe doonayaan inay iibsadaan. Ugarte waxa weeyaan way ka shakiyeen, waxay isleeyihin kan eber weeyaan. Waana ninka afar jeer uu sikan kooxda ugu soo bilowday, afar jeer waa laga badiyey, taasoo ka dhigan sidoo kale toddobadii ciyaar safka kooxda ugu soo bilowday intaba wuu dhaawacmay. Marka Bruno bil idima hay doono, taasuna waa taa. Halka ninka la yihahdo Højlund uu sacdo ugu dambe u muuqdo inuu ku mahadsanaya Manchester United, oo wuxuu lahaa mataqaanaa kadib markuu guuleystay xalay Super Cup uu Napoli u qaaday, xataa sikan wuxuu ka gool badan yahay Sesko goolasha la dhaliyay, goolasha marka la isku daro inta gool lagu leeyahay. Wuxuu lahaa saca ugu dambeeyey markii koobka ay ku guuleysteen: "Go-aanka aan ku doortay Napoli Manchester ugu tagay alla wuxuu ahaa go-aan saxan buu ayuu ahaa," buu leeyahay runtii. Ya kan wuxuu u muuqdaa buu leeyahay runtii go-aan aad u ballaaran buu u muuqdaa buu leeyahay runtii. Marka taas waa taa. Pep Guardiola wuxuu yidhi Manchester City ow madaxda Man City u degay saca ugu dambeeyey, wuxuu yidhi hadda suuqiin iska sii gala, tababarahaad lasii heshiin kartiin lasii heshiiya, waxaad lasii ballamin kartiin lasii ballama. Aniga hal subax anoo jismuraal haddaan soo kaco iska sanafo, waxaan dhihi doonaa waan iska tegayaa, hadhow aqaylina ar hanaga tegin agelina. Aniga wuxuu yidhi heshiis waa ii dhamay, heshiiskii waa dhamaysanaa isaan isku dayayo waa isku, laakiin waxaa laga yaaba yiri hal subax inaan iska soo kaco kadibna aan ku sanafaan is yidhaahdo war Man City waan ka tegayaa. Haddaba marka tababarina sii raadsad wey, macnaha war nin weyn ku hadla waa saasuu yiri sac ugu dambeey Guardiola shir jiraad uu qabtay. Marka Man City wuxuu yidhi hadhow intaad indhaha taagtaagi lahaydeen oo aad khaykhaylin lahaydeen, ya ood dhihi lahaydeen baab meel xun nooga togaysa dhihi lahaydeen, haddaba tababarina naka sii dhaha, sii ballansada, la sii heshiiya, sii diyaar garaysta. Waxay ku xiran tahay hal subax oo aniga subaxdeeda iska xumaato oo moodka iga khaldan yidhaahdo waar maba raba tababarnimadan igu xaamba, oon yidhahdo Man City waa idinka tagaya, Taas baan dhihi doonaa wuri, macquul weeyaan buri. Marka Pep Guardiola wuxuu digay Man City inay ready iska dhigaan hadduu lacala baxo. Ya waxaa laga yaaba wuri arrin surprise ah hal subax subaxyada ka mid ah inaan la soo kaco oo aan idin sheego. One day inaan soo kaco yaan go'aansan doonaa inaan kooxda ka baxo. Waa iska sanafi doonaa wuri. Macnaha bini'aadam maruu sanafaa maqli jirta, ar hebel waa sanafay, waa ku sanafay qofkaas maqli jirta. Ade Pep hal subaxa in soo kaca waxaan ku sanafi doonaa wuri inaan dhaho waan baxayaa subaxaas. Marka tababariina raadsada mee hadda si meel dhigta oo la sii heshiiyo uu leeyahay runtii. Marka wuxuu leeyahay runtii kooxdan isku diyaarisaa midda subax baa dhici doonta midaas aan dhihi doono. Marka Pep wax weeyaan yacni ma dhahayo hadda waan baxayaa, laakiin ready ahaaduu leeyahay Manchester City. Heshiiska wuxuu ku jiro wuxuu gaarayaa 2027. Ma cadda inuu xagaga dambe kooxda sii joogi doono in kale. Waa nin kooxda la qaaday lix Premier League, hal Champions League, saddex League Cup buu la qaaday, League Cup, FA Cup iyo Champions League. Afar League Cup buu sidoo kale la qaaday kooxda iyo laba FA Cup buu kooxda la qaaday. Enzo Maresca ay City aad u daneynayaan, balse Sacuud isna wuxuu lahaa anigu waxaas waa iska war xaneede, xagga dambe Chelsea baan joogi doonaa buu leeyahay runtii. Marka Pep Guardiola wuxuu yidhi war niman yahow haddaba ready noqda, taas waa taa. Jamie Carragher Sacuud wuxuu yidhi Chelsea iga raali noqda, aniga Caicedo iyo Rice aan dooranaa buu yidhi macnaha. Wuxuuna ku dhawaaqay kooxdiisa sanadka ayuu ku dhawaaqay ilaa hadda horyaalka soconaya ilaa hadda ciyaaryahanada ugu fiican ayuu ku dhawaaqay ninka kan. Wuxuu yidhi marka aniga Rice iyo Caicedo, anigu Rice baan qaadanaya, reer Chelsea oo iga raali noqda buu leeyahay runtii. Marka goolhayaha Sunderland buu goolhayaha u doortay, difaaca Muniz mid Palace u ciyaara, Guehi, Gabriel iyo Calafiori, saddex nin, laba nin, Gabriel iyo Calafiori uu ka qaatay Arsenal, Guehi Crystal Palace, labada dhinac buu ka kala qaatay. Khadkan wuxuu yidhi Xhaka iyo Rice waa yidhi, Fernandes, Semenyo, Rogers iyo Haaland. Aniga kooxdeeda waa taa, reer Chelsea iga raali noqdo yidhi, meelahaad ka sii kasaydeeda Sane, taasna waa taa. Tababaraha Liverpool galabta waan arkayay shirkiisa jaraa'id, wuxuu aad u weeraray ninka la yiraahdo Van de Ven oo dhaawacay ninka la yiraahdo Isak, wuxuuna sheegay Isak nasiib daro inay midan ku tahay. Waa ninka toddobaadkan gool dhaliyay runtii, kadibna ku dhaawacmay, hadda khaliin buu maray, muddo ayuu bilood ayuu garoomadu ka maqnaanayaa. Ya marka Slot wuxuu yidhi aad baan uga xumahay buu yiri, macnaha yani wuxuu ku kacay Van de Ven, yacni taakalkiisa ama jilaafada uu ku sameeyey Isak aad bay u darneyd buu yiri. Haddii Van de Ven buu yiri 10 jeer oo jilaafo noocaas uu sameeyo, 10 ciyaaryahan baa dhaawacmay hubaashi buu yiri. Macnaha jilaafada noocaas yiri waa jilaafo halis badan bay buu yiri macnaha. Ya midda kale VAR-kuna yacni VAR-kuna laguma fiirin midda taa. Ya taasna tababar aad ugu xun. Marka wuxuu yiri ninkan noocan hadduu jilaafada noocan sii wado yiri macnaha ciyaaryahanno badan baa ku burburay oo ku baaba'ay yiri macnaha. Marka Isak waxaa la filayaa inuu bilooyin garoomada ka maqnaado, ma aan isbuucyo. Marka wuxuu yiri waa niijabe isagu u tahay ciyaaryahanka, kooxdana way u xun tahay, laakiin wuxuu warka fiican wuxuu yahay yiri intaan season ka dhamaan kooxda dib ugu soo laaban doono hadduu si fiican usoo kabto. Waxa uu ka dhaliyay gool West Ham, sidoo kale wuxuu gool ka dhaliyay Tottenham. Wuxuu yiri Slot markuu ku dhawaa Isak inuu levelkiisii helo ya ayuu qabtani ku dhacday uu leeyahay runtii. Laakiin kooxdu newska fiican wuxuu yeelay Conor Bradley iyo Gakpo inay dib ugu soo laaban doonaan ciyaarta soo aadan ee kooxda Wolves. Intaasna waa intaa. Lamine Yamal iyo ninka la yiraahdo Arda Güler mar dhexdaas aad baa la isugu hayay, sidii Ronaldo iyo Messi ay isugu hayeen reer Barcelona, reer Madrid. Wiilkan khatar waa Gülerka, laacib weeyaan isaga xataa zaa'id ah, kanna waa nin kaloo halis badan. Inkastoo ayaantan Güler goolashii ku guureen baa lahaa, isaga Vini min 17 ciyaar lasoo dhaafay weyn wax gool hayn baa la lahaa. Laakiin sida Ronaldo iyo Messi da'dooda ay u dhexeysay oo kale baa nimankan da'dooda u dhexeysa. Ronaldo, Messi waxaa weyn Ronaldo, Güler iyo Yamalna Güler ayaa weyn. 869 maalmood ayaa u dhexeysa Ronaldo iyo Messi da ahaan, labadana waa sidii oo kale. Marka waxaa leeyahay runtii mar kale baan arkaynaa challenge meesha ka soo baxaya, taas waa taa. Sidoo kale Yamal saacad ugu dambeeyey waxa u guuray mogtahay gurigii Gerard Piqué Shakira ay ku amooreyn jireen, yuu 12 milyan ku gatay. Saacad ugu dambeeyna YouTube ayuu furtay. Marka hadal yaab lahaaba jira runtii oo Yamal uu sheegay inay ku adag tahay habeenkii inuu gabar ka soo akaco, yacni inuu xaas yeesho way igu adkaan doontaa wuri, maxaa yeelay haddii kale problem baan ku abuuraya wuri Lamine Yamal gabadha waan ku tegayaay. Lamine marka waa inan 18 sano jira. Waxa weeyaan gurigaas wuxuu rabaa inuu kula noolaado saaxiibadiisa Suhayb iyo in adeerkii Cabdi Maxamed Cabdi. 12 milyan buu guriga ugu fadhiyaa. Shakira iyo Piqué oo guriga ku noolaan jireen. Gurigaas sidoo kale wuxuu leeyahay qayb maxaa ridayey maxaa video gameska iyo muusiga iyo sidoo kale qol DJ dhan ayaa jira runtii. Muusiga waxaa ya Mustaqbalka wuxuu doonayaa leeyahay runtii inuu DJ noqdo adigu leeyahay runtii, qolkaasna u diyaarsan yahay. Wuxuu yidhi waa rag markay meel isu yimaadaan bur dhalinyaro baan nahay wuri, maantana qolka dhan waa markii meel isugu yimaado waa isbedeshaa wuri qolka jawigiisa, carfisa xataa meesha u saaran tahay bahashan oo kale yaa rag meel ku wada isugu yimaado waa taqaaniin buru xaalke waan isaga yara waxayaa wuri. Macnaha abaalmaradiisu soo bandhigayay iyo gool Faransiiska dhaliy kubaddii wixii iyo waa wiil hadda tabcaya waayihiisa, wax badan miiska uma saarno, YouTubekiisu kusoo bandhigay. Ya midda kale wuxuu ku koftamay ya inaanu u badnayn in uu xaas yeelan karo ama saaxiib uu yeelan karo. Way ugu adkaan doontaa hurmida taa in gabar agteeda ka soo kacdo, maxaa yeele wuxuu yidhi ani habeenkii dhanba mir baan ahay wuri, sida canug yar baan socdaa wur habeenkii. Cunug ilmaha yar mirtaa looga maqli jirtay, soo habeenkii bay soo kacayaan, caanay waxbay rabaan, war mirtaa looga baa la radaa. Maxaa wuxuu yidhi ani habeenkii waxaan ahay mid iska soo socdaan baa wuri, macnaha oo gaajo ay soo kiciso, meelahan wax macmacaan dhigtaa wuri waan cunaa. Inta badan ciyaartoy waxaan iska ilaa, laakiin hadda kan kuriima u dhiman, jirkiisna waa yar yahay runtii. Dadka waxaa laga yaabaa dhibshidku iska fiican baa laga yaabaa, ciyaartooy kale macmacaanada waa laga yaabaa inay mar uun dhex ku tuurtaan, laakiin hadda ninkan oo kale khamshax khamshax sheekadii Cusmaan Dembele soo marayaa. Cusmaan gabadhaas ka soo gaartay mooyaane, saasuu khamshax khamshax ugu cuni jiray qolka PlayStation buu ku ciyaari jiray. Gabadhaa markuu aroosay ninkii waa ka Ballon d'Or ku guuleystay. Ya marka wuxuu yidhi sababtaan isu keenaynin buuri gabar waxay tahay wuu leeyahay runtii, anigu habeenkii xilli dambaan soo kaca wuri, maanta dhan buuri mataqaana yacni waxbaan soo cunaa, waa soo jiifta, haddana waan sii kacaa, habeenkana socod baan ku jiraa wuri. Marka qof u dulqaadanaya malaha wuri, macnaha qof habeenka dhan mir ku jira saan usoo soconaya xataa way qof yacni midaas yacni aqbalaya malaha wuri, macnaha oo lamaankaaga ah. Hadday leeyihin waa mir baan u baahan wuri, habeenkii saas baan u socdaa wuri, wax un baan isku dabagedinaya wuriyo macmacaan iyo geesaha soo dhigtaa wuri, macnaha habeenka dhan baan saa u socdaa. Waa kaa Lamine adiga 5 saacadood markuu marayay YouTube-kiisa 200,000 buu marayay. Kuley hadda saacad ugu dambeeyey yacni meequu saddex sagaal 800 baa la lahaa. Melinka uu u dhowaa runtii. Fernando Luis Diaz buu xataa xirnaa, lama oga sababta u xirtay runtii, laakiin Luis ya warkaas Baarsho idinka galbaday kaas saacadan ma la soo qalqaali karin. Ninka Bayern Munich saacadan kaa sii aadaya soo qalqaalo ma laha kaas, dad idinka kaysan lahaydeen idin waa lidinka yaabi lahaa. Marka taas waa taa. Dhinaca kale Dani Carvajal wuxuu booqday kooxda reer Khatari ee Kharafa, halkaas waxaa jooga saaxiibkiisa Xisulo. Ma aha inuu hadda ku biirayo, laakiin mustaqbalka way doonayaan. Dani waxay leeyihin anagu ku sugaynaa camal. Senegal in badan lagama hadlay, saadaasha ugu badan waxaa la siinayaa nimanka la yihahdo Morocco, kadib Masar baa la siinayaa. Nimankan aad ba looma saadaalinayo, haddana waa nimankan raggan haysta World Cup, xataa rag culus bay usoo wataan. Ya unrated ba iyagoo dhan ba la sheegayo. Bal fiiri Jackson iyo Mane iyo Sarki aan naqaanay hadda Premier League ka ciyaara iyo ka kale Tottenham u ciyaaraya iyo Ndiaye. Waraa ninkaana habeen dhaweed Everton ka maqnaa mugtahay kulanka oo Arsenal. Ya Ilaahay dad isku hujibinaya saas wadaaday Everton iyo xataa kii goolaliyaha ahaa oo waxaan argadaa laga keenaya arkay. Ya habeenkii meesha inaysan wax celin waa dareemaya, macnaha markii Ilaahay dad ku hujibinaya saas waa iga iswaalayo koona waa ka tagaa, macnaha Gaya xataa waa maqnaade. Ya Diate wow Mendy gool ku jirtaa Koulibaly wareeragan wax bay ka keeni karaan Africa lagu runtii. Taasna waa taa laga yaabay Ronaldo inuu isku bedeli doono tababare kadib hogaaminimadiisa. Markaad fiiriso xul iyo koox, Euroga 2006 final wuxuu ka dhigay isagoo dhaawacan uu kooxda maamulayay, tababarihi xataa indhaha taagtaagay, booskiisa kula dagaalay tababarnimo, tababarihii uu cariiri geliyey. Macnaha markuu odagu Ronaldo tababaro noqdo lagama celi kara xataa leenka tababarayaashu inay soo dhaafaan aan la rabinoo celebration buu ku dhufanaya markay tiimkiisa gool dhaliyaan. Nabadgelyo.